Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelan doono siyaasi, xildhibaan hore, musharax Cabdi Barre Jibriil. Waraysiguna wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaad la socodsiinaysaa anigu Malkhayr Cawada. Cabdi Barre Jibriil, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Garowe.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa dhowahay, aad baa idinka mahad celinaya.
Cabdi Barre Jibriil, waxaad soo noqotay xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaan doorashadaadu waxay ahayd Puntland. Waxaa tahay siyaasi aan oran karo waxaa tahay rugcadaa, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Bal intaynu u gudagelin waraysigeenna, Cabdi Barre Jibriil waa kuma? Xagee buu ku dhashay? Heerka aqoontiisa, xagee buu ku barbaaray? Siyaasaddase, saaxadda siyaasadda see ugu soo biira?
Intaad i weydiisay haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Mudug. Waxbarashadaydii dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa jaamacad ilaa kuliyadda ciidamada Jaalasiyaad waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho, wadankii markuu wadanku nabadda ahaa. Kabacdina haddii burburku markuu dhacay, anigoo dowladdaas haddii xilligii dowladdu jirtay runtii shaqeeyo sarkaal dowladeedah oo markaas haddee nolosha siyaasadda la qabsaday, 92-dii baan waxaan si toosa waxaan door biday inaan ka qayb qaato shirarkii dib u heshiisiinta ahaa iyo wixii Soomaaliya burburka ka dhacay si looga heshiin lahaa, uu ugu horeeyay shirkii Addis Ababa 99-kii Addis Ababa ka dhacay. Kabacdi shirar badan oo caalami ah, ilaa 15 shir ahaan ka qayb galay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu qabtay. Ilaa burbur intaasoo dhan waxaan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Nin siyaasadda Soomaaliya ka dhex maqnaa ma ahayn. Marka taagan tahay ilaa haddana sidii baan ugu dhex jiraayo, nin siyaasaddii ka haray ma ahan. Soomaaliyana waxaan ahay dadka maaragtay maanta muhiimka ah oo farakotiriska ah oo xaaladda Soomaaliya la socda, meesha xaalkeedu marahayo. Marka xaaladaydu waqtaa siyaasadeed.
Cabdibarow, intii burburkii waad wadanka waad ka baxday, qurbahda aaday, kadibna waad soo noqotay. Xilalkii aad ka qabatay aan ahayn xildhibaannimo ee dowladda federaalka maxaa ka mid ahaa?
Kasoo burburka Soomaaliya dhacay waxaan ahaa taliya xigeenkii laanta sodcaalka Jamhuuriyadda Federaalkan ahaa muddo dhowr sano ah, 2006-dii ilaa 2009-kii, oon markaas markaan arkay maaragtay systemkii baasaboorka ku socday ama shaqadu ku socday, markaan arkay waddo khalday inay qaaday, inaan iska casilo aan ka dhex baxay. Maxaa yeelay anigu ma rabin Soomaaliya inaan ka qayb qaato ama corruption ama musuqmaasuq ama burbur badan aan ka qayb qaato. Markaa arkayna waa iska casilay xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Kabacdina waxaan ka mid noqday xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad oo kan hadda 10aad kii ka horreeyey, oo runtii ugu adkaa, baarlamaankii ugu shaqada badnaa, ugu howlkarsanaa, wax badanna qabtay, khaladaad badanna maaragtay dalka ka celinayay buu ahaa. Ma aaminsanin, waa wax xaqiiqa ah oo la taaban karo. Ninka baarlamaanka ahuna ma ahan mar hadduu baarlamaan noqdo inuu nin u sacbiyo, nin kabaqaad u noqdo, maaragtay taladiisa qaato ama madaxweyne fikirkiisa qaato. Ninka xildhibaanka waxaa looga baahan yahay, waxa uu dhaartay waxaa weeye dalkan shuruucdiisa inuu ilaaliyo, la xisaabtamo hay-adaha dowladda. Marka haddayba intaa la xisaabtameen oo hay-adihii dowladda la xisaabtami jireenoo runtii dhibaato badanoo maamul goboleedii markaa jiray lagu hayay ay ka hortageen, dee waxaan oran karaa baarlamaan sharaf lahoo qiimo lahoo aan ku shaqaysan buu ahaa ka baarlamaankaas.
Cabdibarre, waa mahadsanta. Waxaa tiri waxaan iska casilay meeshii aan joogay sababo la xiriira musuq maasuq ku yimid ama wax isdabamarin. Intaada iscasilin ma awoodi weyday inaa wax saxdid?
Runtii waa isku dayay inaan saxo, laakiin waxaa la saxayaa waa in lagula garanhayo. Markii xilligaa dowladdii jirtay runtii aan u tegay oo taliyaha hogaanka sodcaalka aan isku dhacnay, arkay meesha wax u wadaan, oo mar haddee taliyaha hogaanka socdaalka uusan taladii kaa dhegaysanayn, wax ma u cad yihiin asagii madaxdii dowladda maaragtay in badan aan ooral ahaan ugu sheego aan la kulmay. Dee markay ka qaban waayeen, waxaan door biday inaan wargeliyo dowladda iscaslaadeyda, oo markaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid warqad official inaan u qoro anoo uga ka hadlaya baasboorkan meesha qiimuhu lahaa iyo hoos u dhaca maanta ku yimid.
Iyo berri ka maalin wixii ka yimaada, ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto ama baasaboorro runtii si sharci darra u baxay, ama diblomaati ha ahaado ama service ha ahaado, intii berri ka maalin la oran lahaa qeyb baad ka ahayd, warqad official dowladda qoray iyadoo macluumaadkii aan isku casilay iyo sababtaan uga tegahayo ay warqaddaa ku qorantay officialka ah.
Kadib horta ma sharaxantaadu?
Musharaxnimadeedu anigu muddo 3 bilood ka hor baa isa sharaxay. Dad badan baa hadda waxay yidhahdeen, maxaad hadda maaragtay bannaanka isu keeni weyd? Taas jawaabteedan haddii anigu waxaan uga dhigay, anigu 3 bilood ka hor baa isa sharax. Ma ihi maaragtay nin saaxadda siyaasadda ku cusub oo hadda ay arkay laho maaragtay dad masaakiina soo kicinayo, wuxuusan qaban karin waa qabanaya yidhaahdo, maaragtay lasoo abaabulo, dad ciridda la keeno, muxuu ahaa yidhahdo waxbaan qabanayaayo. Marka dadka noocaas lo maanta ordahayo le waxbaan qabanayo, qadooyinka iyo xafladaha dhigayo, maaragtay mashaariic baan qabanaynaa laho, dhagxaanta meel dhow waxbaan qabanaynaa leh, dhowr bilood ka hor iyo in sanadku iyo 3 bilood ka hor way noolaayeen, way shaqaynayeen. Maxay arrimaha uga qayb qaadan waayeen? Maxaa kalifa maanta inay iskeenaan? Taas macnaheedu waxaa weeye, war haddee maantay dadkan istusahayaa, berri haddaan meeshii tagana sidii horan ku noqonaya.
Cabdibarow, hadda waad sharaxan tahay, waxaad joogtaa magaalooyinkaagii, weliba magaalooyinkii deegaan darashadaada baad joogtaa. Intii aad xilka haysay baarlamaanka Soomaaliya, waxyaalihii aad qabatay bal hadii laba iga sheeg.
Horta xildhibaanku markuu meeshaa tago, ma ahan dowladda maanta jirtaa dowlad awood weyn oo dhaqaalo lahoo maaragtay hay-adihii dowladdu siday rabeen u shaqaynayaan. Waxaad moodaa madaxda markaa timaada oo dalka timaada, nasiib darrada ku dhacaysa waxaa weeye tiim yar oo isku xiran, markaa iyagu ay jeebka kaga soo baxaan bay meeshii keenayaan. Tiimkaasaa shaqadii isku ekaysiinayo. Marka xildhibaanku muxuu qabtay iyo muxuu raadshay waxaa ka horeysa horta dowladnimadeennii Soomaaliya xagee ku dambeysay, qiimihii Soomaaliya lahayd xagee ku dambeysay. Dadka waxaa ka cad oo keliya hebel muxuu wax iigu qaban waayey, hebel muxuu waxaan u qaban waayey, hebel aniga waxba iima qaban.
Xildhibaan baad ahayd, waa kaa dhammaatay, mar kalaad tartantay oo booskay raadisay, mar saddexaad baad raadinaysaa. Waxaad ku qanacsan tahay mar kasta inaad raadisid kursigii xildhibaan ee aad 10 sano hore ahayd?
Siyaasaddu ma lahan shalaad fadhiday iska aamus, ma lahan. Siyaasaddu waxay leedahay rukun iyo aasaas bay leedahay. Hadba meeshaad ka geli kartid, mar waa inaad madaxweyne isu sharaxdid, mar waa inaad xildhibaan isu sharaxdid u ordid, mar waa inaad muxuu ahaa wasiir raadisid, mar waa inaad hawl, ma ahan keliya meel keliya inaad taagnaatid. Waxaa weeye xaaladda maanta lagu jirana waxaa weeye qofku waxaa fiican ilaahu shalay rag baa madaxweynaha, kuwa madaxweynaha lama oran karo madaxweynaha noqotay maxaa madaxweyne ugu ordaysaa, lama oran karo. Xildhibaanku hadduu xildhibaan ahaa haddana yidhahdo xildhibaankeen rabaa in la yidhaahdo maaha waa fadhida, maxaa midka haddana u raadinaysaa? Marka siyaasadda lama yidhaahdo maxaad u raadinaysaa iyo maxaad hadda dib ugu soo noqonaysaa lama yidhahdo. Adduunkana dadka u tartama xildhibaanada ama maaragtay loo codeeyo ama la raadiyo waxaa weeye waa dad aqoontooda la ogyahay, waa dad la ogyahay maaragtay fishinka siyaasada uu taagan yahay. Laakiin innaga waxaa nagu dhacay waxa la yidhahdo 4.5 wax la yidhahdo baaba'shay. Maanta haddii 4.5 laga baxay, afar dhibaato inoo keentayna, jifo kasta maanta waxay rabtaa, waxay leedahay hebel wiilkayga hala ii geeyo. Cid ka fakaraysa dowladnimada lama arko. Jifadaana soo bodaysa maanta annaga xaq u leh, shalay ree hebel baa fadhiyey. Midaasuna midda dowladnimada lagu raadsha ma ahan.
Cabdibarow, doorashada xildhibaannimo marba heer bay joogta. Mar waxaa jirtay isinku uu saxiixi jiray oo xilligii adigu aad joogtay ay tahay 51 ergaa lagu soo koobay, 101 bay maraysaa. Waa tartantay, 51dii ergo ayaad wax ka weyday. Sidee baad is leedahay waxbaad uga heli kartaa 101? Ma dhaqaalaad is leedahay u isticmaal, mise waxaad rabtaa inaad ku fahantid oo u sheegtid wixii markii aad joogtay aad qabatay?
Horta waxaa weeye 50 isinkii markuu wax saxiixayey, dadna waa ka cabaadayeen, balaaya lahay, balaaya isin noo keentay lahaayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay baarlamaankii 10aad isimadu ay soo xuleen dad qiimo leh oo sharaf leh oo aan laaluush ku soo bixin iyo corruption inay soo saareen. Waa dareemi jirtayoo 4tii sano aan joogay baarlamaankaasu wuxuu meel mariyey shuruuc 350 in ka badan oo muxuu ahaa shuruucuhu meel marshi oo dowladdaas ku socotay. Tan maanta joogto afartii sana 2 bilood uga harsan tahayna waxay meel mariyeen 35 bay meel mariyeen. Waa dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeya. Dhibaatada 51-gii laga dhaxlay waxaa weeye, haddee nin lagu doortay, nin boos gatay wuxuu la mid yahay nin dukaan galay oo shaar ka soo gatay, ama dukaan baad gato garbasaar baa ka soo gadatay. Ninkaa waxaa hor yaalla markaad u tagtay oo dhacday oo Xamar ka dhacday, hadda qof walba ogyahay. Booska anigu ciduna ima keenin, dowladna ima keenin, maamul goboleedka kama socda, waa soo gato booska, booska adaan kaa soo gatay. Marka dee qof aad booska ka soo gadatay wuxuu kuu qabto waa yarta. Waxay la mid tahay dukaan aad dhar inta ka soo gadato maalma wadatay, ma celin kartaa?
Maya.
Siyaasaddii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Marka aniga dhib iguma hayso, wax culaysan iguma hayo haddaan tartamo oo aan codkii waayo. Dhib ay igu hayso iyo culays igu hayso aan leeyahay aniga maxay dhibaatada kugu sameeyeen ma jirto. Siyaasaddii kale ka badan. Qof kastana waxa uu sheegayaa Soomaaliya, ama ha jooga koonfur ha jooga, ama waqooyi ha jooga, ama bari ha jooga, ninka maanta aad shilin ku doorataan oo codkiinnii aad shilin ku doorateen inuusan berri idin wax idiin qabanayn ogaade.
Adigu hadda waa tartamaysaa, ma waxaad leedahay waxba bixin maayo anugu?
Taas waqtigeeda Allahna gaarsiiyo. Hadda anugu miidiyan kaga faani maayo waxaasaan bixinaya oranaya, waxaan u bixin ma oranaya, waqtigeeda Allahna gaarsiiyo. Laakiin waxaan anigu ku dhiirinayaa oo cid kasta maaragtay aan ku boorinayaa in aan Soomaaliya dib loo celin. Dee nin asagu shilin la ordahayoo leh kalsooni ma haysto, ilaa ilaa codkii hala isiiyo oo kalsooni darro heerkaa gaarsiisay. Dee nin lacag la orday ciduma celin karto. Lacagta ha laga qaato qofku, ilaa lacag ordisoo aan maanta kuu keenin waa diidaysaa?
Waa maya.
Qofku lacagta ha qaata, laakiin qadiyad baa meesha taalla. Waad ogeydeen dhibaatadii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ku dhacay waad ogeydeen, wixii dhaqaale la baxshay waa la ogaa. Xildhibaanadii xilligaa soo baxay 70% waxay ku soo saareen lacag bay ku soo saareen. Dowladdii Xasan Sheekh iyo tiimkiisii malaayiin bay ku soo saareen. Meeshay uga tageenna waa la ogaa. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa dadku inuu damiirkoodu shaqeeyo, yidhaahdo shilin maantayto aad bixisay oo aad qof ka qaadatay oo aad cod ku siisay waxay kaa dhammaanaysaa wiig ka bacdi, shilin kama haysid. Laakiin mustaqbalku waxaa weeye qof aad dadnimo iyo qadiyad iyo aad ku doorateen muxuu idin qabaya oo berrito aan xaafiis idinka dhuumanayn, taleefonka berri idinku damanayn, idin istaagahaya, madaxda iyo siyaasiyiintii aqoon u leh, xaafiiskii yaqaana. Markaad berri u tagtidna haddee og inaa qofka inuusan lacag kugu soo saarin, uu dadnimo kugu soo saaray, qofkaad waxaad aad gacan qabatid oo waxaad u qaban kartid aad u qabatid. Marka waa farqigaasay isdheer yihiin. Waxaa hadda baarlamaankii 10aad dhibaatada u weyn oo dhacday, nin kasta kaas waa lawada cabanhaya, balaayaanu doorana qof walba ku haya. Maxaa yeelay markuu la doodo la qayliyuu leeyahay maxay igu
Cabdibarow, balaayada aad sheegaysid oo xildhibaanadu ka cabanayaan waa maxay?
Shacabka si fiican usoo wareysta. Markaa shacabka soo wareysataa su-aasha dib i weydiin doontaa.
Su-aasha laakiin adiga haddii yidhi waayahay, inagoo taa kaga gudbayna halkaa, haddana balaayada aad iftiimisay waxaa dhici karta in dadku ay fahmi waayaan. Cabdibarow, xildhibaan baad ahayd xilligii dowladdii madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad baad ahayd. Markii dambe aad weyday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda madaxweyne yahayna mucaarad ba ahayd. Ilaa goormaad mucaarad sii ahaanaysaa?
Horta su-aasha waa jeclay dadku horta ay markaas i weydiiyaan, in badan baan la weydiiyey. Horta mucaaradnimo waa labo: mucaaradnimo wax saxaysa oo waxa khaldan saxaysa. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh runtii mucaarad waan ku ahaa. Halkaa waxaa kale xildhibaan baan ahaa, inaan dhaqaalena ka raadinaynin, kursi jagana aanan ka rabin una doonan, waa cadday. Laakiin khaladaadkii markaa muuqday baan lahaa hala soxo madaxweyne. Madaxweynaha marka runtii madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabahan ku ammaanahayo oo runtii anoo mucaaradka aan maanta ku ammaanahayo, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii Soomaali soo maray ugu dulqaadka badnaa buu ahaa, oo u sinaayeen kan mucaaradka ah iyo kan mu'ayidka, labaduba ay u sinaayeen, ay gacanta u sinaayeen. Wuuna garowsan jiray muxuu ahaa waxyaabaha markaa u tago oo hor fadhiista maxaan khaldan, wixii uu khalday madaxweyne kan iyo kan iyo kanada khalada, runtii wuuna u garaabi jiray. Marka nima hadda waxaa yimid cirkaa isla marhaya oo wixii dhisnaa iyo dowladnimadii iyo horumarkii ku cayaaray, ciddii hadasha ku hawa kacahaya, dulqaad aan lahayn, muxuu ahaa tiim yaroo maaragtay intay isku ururshay yiri cid kaleeta ma soo hadli karto.
Waa madaxweynihii u horreeyey oo runtii dhaqaale aan inaba caadiyan ku bixiya inta iga foorgan soo caaya, soo aflagaadeeya, muxuu ahaa, dhibaateeya. Marka taasna dowladda laguma noqdo. Marka waa kaaf iyo kala dheeri. Kow, waxyaabaha aan Farmaajo ku mucaaraday oo muxuu ahaa weliba aan aaminsanahay Soomaali inayna ku cafinayn, muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan baa mucaarad ku noqday. Dalka asaga madaxweyne ka gurigiis u amray, gurigiisii u ahay. Lix qof baa lagu dilay, kabihii lagu aasay, bolojees uusan ka bixin.
Bare, adigoo mahadsan, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri madaxweynuhu wax badan buu rabay inuu saxo, dadkana wuu dhegeysan jiray, wuuna garaabi jiray. Miidiyaha waxaan ka arki jirnay adigoo cabanaya oo leh madaxweynuhu wuxuu xirtay baarlamankii. Sidee hadalkaaga lasu waafajinayaa marka?
Maya, marna ma oran baarlamaankiibuu saas u galay, marna oran ma oran. Wararkay waa duuban yihiin. Xasan Sheekh baarlamaanka ma faragelin jirin, inta soo dhex galay ma oran jirin, koox uma kala qaybin jirin. Baarlamaanku saddex hay-adood oo kala madax baan weeye dalka, saddexda hay-adoodna waa kala madax baxnay. Waa
Maxaa ku mucaaradsaneed marka?
Waxaan ku mucaaradsanaa kow, ra'iisul wasaareyaal baa si macno darro ah markay shaqa isku qabtaan loo ridahay. Jooji ra'iisul wasaareyaashaan macno darrada lagu riday, shaqadooda wato waa isku mucaaradayn. Dhinaca musuqmaasuqa oo runtii waxyaabo fara badan jireenna, musuqmaasuqaasna dalkan musuqmaasuq buu ka soo ragaaday. Musuqmaasuqa madaxweyne hala joojiyo, joojiyaan isku haysan, wax kale iskumaana haysan. Iyo mararka qaarkood oo maalmihii hore sanadkii u horreeyey oo xoogaa uu sameeyey maaragtay isku day maamul goboleed inuu hujuumo oo xoogaa isku dhac ka yimid oo Puntland iyo Jubbaland markaa jiray isku dhac ka yimid, labadaas intaas isku haysan. Markii dambena haddee xaqiiqda agay oo maamul goboleedyada waagi dambe wuu la heshiiyey. Marka waxyaabahan isku haysana waa waxyaaba sharciyan sharciga oo dhinaca sharciga waafaqsan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, horumarka badan ay qabatay iyo shaqada ay badan ay qabatay adiga kuma muuqata miyaa?
Intaan su-aashaas anigu aanan ka jawaabin, adigu ma ii sheegi kartaa wax ay qabatay oo aad leedahay waxaasay qabatay waanu aragnaa? Bal ii sheeg.
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaane, waxay aaminsan yihiin shacabku inuu wax badan qabtay, dowladdii ugu wanaagsanayd ee soo marta inay tahay bay aaminsan yihiin. Adigu maxaad ka leedahay arrinkaas?
Horta arrintaas kan maanta aamin horta waa nasiib dar. Dadkaanu waxay aaminsan yihiin oo qabtay uu aaminsan yihiin oo ugu weyn, markaad tidhaahdeen muxuu qabtay ii sheeg, waxay ku leeyihiin hawadii buu soo ceshay, waxay ku leeyihiin muxuu ahaa maxaabiis buu adduunka ka soo daayey. Labadaas horta ugu weyn. Horta dadku inay siyaasadda noocay tahay bartaan baa fiican. Dowladdan hadda jirto maaragtay Farmaajo garwadeenka ka yahay, haddii ay wax qabatay oo lacalla ay qabatay, waxaa ka faa'iidaysan doona ama arki kara dowladaha dambe oo imaan doona baa ka faa'iidaysanaya. Wax allaale waxaa hadda dowladdan hadda jirta ay ku faanayso oo markasta waa markii u horreysay, waa markii u horreysay geed aan abuurno, waa markii hore cirka aan soo dumino ku haysa. Waxa ay ku faanayaan oo ku socdaan waa dowladihii ka horreeyey wixii ay qabteen oo miiska saarnaa oo brosesska ahaa oo diyaarsanaa.
Waxaad sheegtay in aan waxba la qaban oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya hadda jirta aysan waxba qaban. Dad badan oo kaa ra'yi duwan oo aaminsan dowladdii ugu wanaagsaneed inay tahay, madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhanna ay wax wanaagsan qabteen baa jira. Adigu ma kuu muuqataa wax yarna ha haatee wax la qabtay oo horumara?
Horta dadka waxaas aaminsan waa saddex qaybood. Kow, qayb ku haysata dhaqaale ku haysata oo dadkaa dadka u aflagaadeeya oo u caaya oo u dhibaateeya, qayb mushaar ku qaadata, waxay aaminsan yihiin wax walba inay qabteen. Qayb in adeerkood iyo abtigood wasiir uu ka dhigay oo le dowladdu waa dowlad fiican hala boonbooniyo. Qayb qabiil ku taageeraysa. Horta saddexdaa qaybood wey horta waxaa dusha saarata.
Qayb waxqabad ku taageeraysa ma jirto?
De inta ku taageeraysa waa isla intaa dee qabiilba intaa ku taageerayaan baan ku yidhi. Waa qayb qabiil ku taageeraysa, qayb muxuu ahaa shilin la siiyo, lacag ayna shaqaysa iyagoo shaqaale dowladeeda la siiyo, leeyahay hebel noo soo caaya oo Facebooka ka qaylisa, wax walba u qorta, qoraal u qorto, mushaar ku qaadata, iyo qayb xukuumaddaahoo le muxuu ahaa dowladdu wax fiican bayna boonbooniya.
Saddex.
Ikaadi, saddexdaa qaybood baa horta ninka aaminsan inuu wax qabtay aaminsan. Kow, anigu shaqsi ahaan hal qodob inay wax qabteen oo ku taageeraya waa ku soo dhaweynaya hal qodob.
Laakiin cidda kale oo aaminsan in Farmaajo iyo xukuumaddiisu qabatay, idinka wariyaa waxaa idinka codsanaya, aniga ha ila doodeen, ii keena miis baan wada fadhiisanaynaa, dood baan gelaynaa. Doodaas waxa ay qabteen anaa xabad xabad uga jawaabaya, miiska ha hala yimaada. Arrinta aan leeyahay waxbay ka qabteen oo keliya waa arrinta dhinaca mushaaraadka, oo tayo kasta ha ahaato, wax kasta ha ahaate, ama $100 ha ahaato, 200 ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, shaqaalaha masaakiinta shaqeeye iyo ciidamadaas iyo cid kasta gunadooda inay waqtigoodii siiyaan. Midaas horta anugu ma inkirayo, waana ku taageeraya, waana ku siboodhaya.
Aad baa umahadsantay. Doorasho u socdaa, mas dhihi kartaa xilligeedii bay ku dhacaysaa doorashadu?
Doorashada haddii Villa Soomaaliya laga helo oo wadada qardajeex ah oo qallana ay ku socoto, haddii ay inta bahasha cagaha dhulka dhigto, ay miiska bahasha keento, waqtigeeda ku dhici kartaa, 2 bilood waa ku dhici kartaa. Dowladdii Xasan Sheekh anigu xildhibaan ka ahaa 6 bilood baa dib u dhac keenay. 6da biloodoo dib u dhac keena wuxuu ahaa isqabqabsiga ka dhex dhacay aqalka sare ka dhacay buu ahaa, oo 4 bilood la isku haysto, dhibaato badan ka dhacday, taasaa dib u dhaca keentay. Maanta tii ma jirto, aqalkii sare qol walba inta leed waa garows, waa ogyihiin, 15 casho ama bil ka badan mayso. Baarlamaankuna waa sidoo kaleeto. Waqti haddii Villa Soomaaliya maaragtay cagaha ay dhulka dhigto, meesha isla marayso iyo madaxtaagga iyo dowdowda ay joojiso, bahasha miiska saarto, dadka wax la qaybsato, waqtigeedii inta ku dhacday sideeda ugu dhacaysaa.
Cabdi Barre Jibriil, musharax baa tahay, waxaa rabtaa mar labaad inaad raadisid kursigii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasi baa tahay, baraha bulshada aad baa u isticmaashaa. Miyay kula fiican tahay ama sidee bay kula tahay adigoo baraha bulshada isticmaalaya, siyaasi waddankan xilal ka soo qabtay, sumcad raba, sumcad ku taala waddanka, inaad madaxweynihii dowladda federaalka ama ra'iisul wasaarihii inaad baraha bulshada ka caydid, adigoo weliba waxa weeyaan sawiradoodii bedelaya oo waxa weeye xayawaanaad ka samaynaya? See kula tahay adig arrinkaas?
Anigu cay intaan gaar u qoray oo miidiya istaagay cay ma qorin, laakiin miidiya haddaan ka hadlana, sharciga dalku waxa Farmaajo dalka meeshu u hagayo inay sharci darro tahay, waxaasoo dhan baa iftiimiya, waana ka hadla, waana ka hadli doonaa. Intaan siyaasadda ku jirana, qof kasta oo Soomaaliyahoo dalkan isku daya jihadii loo waday jiha kale u duwa, waajib baa waxay igu tahay inaan iftiimiyo, idhaahdaa waddo khaldan baa ku socota inaan idhaahdo. Marka sidaasa loo fahmo, yaan khaladka loo qaadanin. Dee waxaa u qaadanaya maaragtay khalad inay tahay dadka maaragtay sida gaarka u siboodo, maaragtay danaha gaarka kale ayaa waxay samaysteen boqolaal qaaqlayaal kirisan oo qabaa'il kacayo. Anigu waxaan ku faanaya, ku faraxsanahay, qabiilna wax kama sheego, reer gaarana ma cambaareeyo. Keliya waxaan sheegaa khaladka dalka lagu maamulayaan tilmaamaa.
Cabdi Barre Jibriil, baraha bulshada ku koranto waxaad ku leedahay Facebook magacaagu ku qoran yahay oo dad badan oo mas-uuliyiina, ehel, asxaab, anigu aan ka mid ahay ay daalacdaan. Waxaad ku aflagaadaysaa qoraaladaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan arkaa adigoo soo dhigayo qoraallo aflagaado astaan dowladeed aad ku aflagaadaynaysid, waa madaxweyne Farmaajo. Sawiradoodii mar kalean kugu celinaya, waxaad soo dhigtaa sawiradoodii oo noocba nooc xayawaanaadka duurka jooga u eg. Ma waxaa leedahay qofka waxaa qora waxaa soo dhigay anigu ma yihi?
Midaan kaleetana, haddii qofka aaminsan inaan anigu Farmaajo ku xadgudbay ama aan dhibaato ku sameeyey oo ka xumaatay maaragtay qoraaladan ka qorhayo, dee horta waa mid asaga u taallaa. Laakiin anigu bahladaad sheegayso leedahay afkay dhiig ku leeyihiin iyo waa isdabamarsan yihiin, aday ku taallaa meeshaad ku soo qortay. Facebook way gal, anigu sawirada caadiyan kusoo qoraa, wax kale kuma soo qoro. Sawiradooda caadiyan kusoo daabacaa, waana waajib markaa qof wax ka sheegaysa sawirkiisa inaad soo qortid. Marka dee dadku waxaan filayaa, Umulkhayr, dadka hadalka dhibay qoraalkaygu iyo xoogaa malaha nimankaa gacansaar la lahaa hadalkaa ka muuqatee, wax walba waxaynu keen qarannimo inuu ka wey marka.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, maxay tahay fariinta aada halkan ka diraysid?
Fariinta halkaan aan ka dirahayo in la wada hadlo, in dadkii nabad la isugu keeno, in dadka maaragtay hubka laga ururiyo, in maaragtay dadkan dhibaataysan oo dhowr iyo labaatanka sano dhibaatada ku dhacday lacagahan musuq maasuqa iyo corruptionka lagu bixinahayo lacagahaas loogu bedelo, ama kuwa dambe imaan doona ha ahaado ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen, Lacagahaas loogu bedelo arrimihii bulshada, loogu bedelo caafimaadka wax laga qabto, biyihii wax looga qabto, waxbarashadii looga qabto, muxuu ahaa, dadka lala daa nolol maalmeedkooda wax loo qabto. Midaas in la aadaa fiican. Madaxweynaha dambe doonana waxaan ka rajeynayaa inay inta wadadaa maraan ay sameeyaan dib u heshiisiin sameeyaan, dadkii dhex galaan, ummaddii isu keenaan. Dowlad kas dowladdii timaadana koox yarow ayna maaragtay isku gadaamine, dowladdaasu noqoto dowlad Soomaaliyeed oo qof walba Soomaaliya uu xaqiisa iyo uu helo, dadkiina la isu keeno, lagana shaqeeyo maaragtay dalkan siduu horumar u gaari lahaa, waddamada dariska iyo waddamada caalamka oo dhanna lagula noolaado daris wanaag iyo maaragtay dowladnimo lagu noolaado. Koox gaara inayna maaragtay waddamada qaarkoodna qaarna cambaarayn, qaarna tunka saaran sida hadda kaloo socota. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay fikraddaa qaataan, madaxweynaha imaan doonaan uu noqdo madaxweyne intaas ka shaqeynaya inuu noqdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka aan lahayn xildhibaan hore, siyaasi, musharax Cabdibarre Jibriil. Waxay la socodsiinaysaa anigoo Mulkheer Cawada. Dhammaan Horn Cable isku duban waxay idinkaga tegaysaa sidaa iyo nabadgelyo.